Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabi dhammaantiin siin wada salaamay, gacmo furan, qalbi furan siin ka dhawaay. Maanta maysiin wade meal prepping. Meal prepping may waa cunto fara badan kariyaas. Cuntadaaseyto mee wax walba xaafada laka aama ya diyaariyaas, faranjiteerka iska geliyaas. Meal prepping making fududaayay hoosha guriga. Haddii aad maama aad ato, ado oo daalanto oo shaqo ku koyta, jiko gal, amase ado oo baby la mashquulsanto, jiko gal. That's hard. So meal prepping may waa wala kulikiin fududaaya. Alxamdulilah, since ana meal prepping ana bilaabay, aad iyo aad howliin fududaatay. Haddana jaamacad baa bilaabay, so I don't have time for jiko ka jijiro dheegtay. Ilmooga ani iskuulka marmarka ka qaada. Alxamdulilah, aawasho hiraabti jeeba, galabti ani iskuulka ka qaada. Haddana ana hoomaga qaba, marmarko shaqa ku kooy, so daalanya. I don't have time for cooking, aragtay. So ma yeele hal mar le cuntada wixii la aama kuli dhammaan diyaariye, faranjiteerka ka keedaya. So if you're a mom, this is good idea. Walaa aad iyo aad aan mahadi. So and also asxaabay, in ducaaya Ilaahay jaamacad walbarashada Ilaahay nin wada fududee. Asalaamu calaykum.